Caalamkan waa cabiran yahay. Wuxuu u cabiran yahay sida magaaladan Muqdisho ay u cabiranta, oo guri walba ama jago kasta ay reer leeyihiin ama qof u qoran leeyahay ayaa la cabiray. Waxaan ka xumahay inuusan caawa nala joogin oo uu yahay marxuum, Alla u raxmadee, nin rag ahoo Soomaali ahayo, saalix yahayo, anigii ii sharixi jiray markuu noolay arrimahan badda Soomaaliya. Xuduudeeda waxaa aas-aaska loo dhigay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda Soomaaliya iyo Kenya xuduudda ay leeyihiin, sida uu sheegay admiraalku, Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Xuduuddan aan leenahay Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland lama raba inta ka sokaysane, xuduuddeeda waxaa sameeyey Talyaani iyo Etoobiya. Macnaha meeshan xuduudda Soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo Somaliland oo Ingiriis markaas laga gaarayo, Talyaani iyo waxaa sameeyey Etoobiya samaystay. Haddana waxaa la sameeyey xuduud kaleeto oo hadda gudaha Soomaaliya ku jirta, laakiin waagaas ahayd mid jirta oo ah Somaliland iyo Talyaaniga. Ayadana dhexdan ayaa haddana iyadana laga sameeyey. Waxaa sameeyey iyadana Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Haddana waxaa jirta qaybtan oo Somaliland hadda la yihahdo ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo qaybta Etoobiya ku aadan, iyadana waxaa sameeyey Ingiriis oo soo jeeda iyo Etoobiya sameeyey. Haddana dhinaca kaleeto ee sii jeeda ee Jabuuti ku jeeda, haddana Faransiis iyo Ingiriis ayaa sameeyey. Marka dabcan xuduudahaas marka la sameynayo oo ah Faransiis, Ingiriis, Ingiriis, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani, Talyaani, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani ayay xuduuddan horta u samaysan yihiin. Marka qaabkaas loo sameeyey, marka haddana marka berigina saas loo sameeyey, annagaan aqoonsaneen waxaan iska leenahay xuduud beenaad iyo annaga iska ordayna moogiyi. Waxaan waa la cabiray, waa la xaliyey, waa lagu kala tegey. Marka sida uu sheegay hadda aniga, marka Soomaaliga waxay yidhahdaan xuduud beenaadkaan dhahnaa, laakiin wixii anagu aan xuduud beenaadka u naqiino xuduud beenaad ma ah. Waa sida uu sheegay, waa xuduud sax. Xuduud beenaadka waxa aniga u naqiin oo aniga inkiraynay ayaan badda la raaciyo oo aan badda aan ku helnay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, dee caalamku waa socday oo system uu leeyahay. Marka hadda maxkamadda caalamiga u dacwoonay, waxaynu waana soo dhiciyey. Maxkamaddaas waxay soo dhicinayso wax kale maha, waa waxaan oo ay quwadihii colonial powerska ama ay sameeyeen. Marka Soomaaliya, marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawa dadka Soomaaliya inay ogaadaan waxay tahay dalkan Soomaaliya oo caawa tabardarida iyo broken country inaan nahay, wadan duma ana inaan nahay, waxay tahay waxaan aqbali weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka. Marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay. Waxaa kaleeto idan la rabaa idana inaan sheegna idane 1991-dii markii dowladda militariga iyo dunta 92-dii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Golaha Amniga Adduunyada Soomaaliya waxay ku sameeyeen waxaa la dhaho desovereign ama saxbil mataqaana asyaada siyaasiya nagula sameeyey. Marka nagula sameeyey, laakiin I think the resolutionka soo baxay waxaa umalaya 732, 31 waa maqaan, 92-dii bishii saddexaad uu soo baxay. Waxaa lagu qoray Somali Territory Integrity Act, yani xuduudda Soomaaliya lama taaban karo. Macnaha dowlad difaacda Soomaaliya ma laha, laakiin qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya waardiinaya.
Ilaalinaya.
Marka qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya ilaalinaya 30-kii sano oo aan kala daadsaneyn. Haddana markii ay maxkamad noqotay, haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nafsadeenu aan noqono dad la socda inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay Oo waaqic ah, oo aan iska dhaafno huuhaada iyo turaahaadka aan iska dhaafno.
Oo waaqici ah. Waay.